Madaxweyne ku-xigeenka dalkan Jamhuuriyadda Somaliland oo socdaal ku joogay magaalada Berbera ayaa saaka kormeer ku soo maray dekedda weyn ee Berbera, xilli ay si xooga u mashquulsanayd, islamarkaasina ay ka degaayeen badeecado aad u tiro badan, kuwo kalena ay ka dhoofaayeen. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa kormeer iyo indheindheyn ku sameeyey qaybaha kala duwan ee dekedda Berbera iyo weliba siday u degayaan bushcaradaha bagaashka iyo sidoo kale badeecadaha kala duwan ee wakhtigan bisha barakaysan ee Ramadaanta lagu jira loo diyaargaroobayo iidaha ka degaya dekedda Berbera iyo sidoo kale indheindheynta dhaqdhaqaaqa dekedda. Waxaa halkaasi warbixin ka siiyey madaxweyne ku-xigeenka dalkan Jamhuuriyadda Somaliland maaryaha hay'adda dekedaha Somaliland Siciid Xasan Cabdilaahi oo ka warramay dekedda iyo howlaheeda shaqo sida ay u socdaan, isagoo sidoo kalena ka jawaabay hadalla ka soo yeedhay qaar ka mid ah ee golaha wasiirada ee Somaliland.
Dekedda weyn ee caalamiga ee magaalada Berbera, madaxweyne, waxaan kaa raali gelinayaa runtii xilli ay shaqadu badan tahay oo shaqadu socoto ayaad ku soo hagaagtay. Markaa aad baanu kaaga raali gelinaynaa run ahaantii. Ilaahay baa mahadleh, shaqadu si fiican bay u socotaa. Saddex markaboo normal cargo ayaa ku xidhan, ilaa doonyo badan oo 10 doonyood gaadhayaana way ku xidhan yihiin. Waxaa isna ku xidhan markab container sida oo container carrier ah oo isagana saaka salaadii lasoo xidhay, xalayna mid hore la furay, iminkana mid ka sugaayo marka kan la dhammeeyo lasoo xidhi doono insha Allahu bismillaahi kariim. Waxaa kaloo badda taagan maraakiib fara badan oo iyaguna xoolo qaadaya. Inkastoo ay tahay bishan bishii ay ganacsatadu xisaabtami jireen, haddana sida ay dekeddu u shaqaynaysay busy-ga u tahay waad arkaysaa madaxweyne. Run ahaantii waxaa iyadana soo kordhay barxaddii ay biyuhu ku jiri jireen oo iyadana la buuxiyey, baahi loo qabo in meel konteenarada la dhigo oo la waayey awgeed. Waxaa kaloo jirta iyadana madaxweyne mashruucii phase-kii labaad oo la bilaabi lahaa oo loo qabo baahi weyn ayaa iyaduna waxaa caqabad noqotay sidii loo rari lahaa kalluunka iyo shacaabiga ku nool goobtii laga fulin lahaa mashruucii labaad ee 600 mitir ee la saari lahaa toddobada wiish ee waaweyn STS ka ah gantry crane-ka ayaa waxaa lagu jiraa ood imika arki doontaa divers-kii oo ku jira sidii loo rari lahaa coral fishka oo relocation lagu samayn lahaa. Taasina waxay kutusaysaa madaxweyne in dekeddu ay ka mid noqotay dekedaha caalamka, sababtoo ah indhaha caalamka oo dhan baa ku soo jeeda. In xayawaankii badda la ilaaliyaa waa muhiim, loona raro meel u jirta 5 kilomitir. Shaqadaasina way socotaa. Anigoo ixtiraam u haya wasiirka beeraha, runtii wasiirka beeruhu runtii muu ahayn wasiirkii maaliyadda iyo wasiirkii ganacsiga toona. Runtiina annaga nalamuu soo xidhiidhin, namanuu weydiin xaaladda ay ku sugan tahay dekeddu. Run ahaantii indhahaagana kuu macanla dekedda Berberise u shaqaynayso, maalinba maalinta ka sii dambaysana inay sii wanaagsanaato mooye inay meel fiican gaadho ayaan rajaynaynaa. Anigaa hore u sheegay in space ba laga laayay magaalada Berbera, taasina waxay kutusaysaa shaqadu siday u badan tahay, ay u ballaadhan tahay. Waxaa kaloo iyadana xusud mudan inay queue ku jiraan maraakiibta, markaa meel ay isku dhintay dekedda shaqadeedu run ahaantii marna maan arag. Anigoo runtii ixtiraam haya wasiirka, runtii waxaan leeyahay arrinkaasi muu ahayn arrin munaasaba.
Madaxweyne ku-xigeenka dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ka hor waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Saaxil Dr Axmed Maxamed Xaashe oo isaguna sheegay in dekedda Berbera ay ka mid tahay dekedaha ugu caalamisan wakhtigan dekedahan ku yaala Geeska Afrika, islamarkaasina ay korukac weyn dekeddu ay samaysay tan iyo wakhtigii la ballaadhiyey ama maalgelinta lagu sameeyey.
Hadalkii yaraa wasiirka shalay ka soo yeedhay ilaa xalay la wareejinayey qoladiina saxaafaddu, dee hadalku wasiirku siduu doonaba ugala jeedee, laakiin dekeddu iyo nidaamka shaqadu siday u socoto umaan doonaya inaa idinkuna practical u aragtaan, annaguna aanu dhex taagannahay. Wixii la sheegayna inaanay sidaa ahayne cadowga Somaliland wuxuu u qaatay xalay toole inay wax waliba taagan yihiin. Sidaa maaha baan leeyahay. Ka ku farxayana waxaan leeyahay sidaa aad moodday maaha. Waxa weeyaan meesha shaqo weyn baa ka socota, wax dhaqaalo hoos u dhacay iyo wax na saameeyey iyo wax jiraatoona ma jiro.
Madaxweyne ku-xigeenka dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay ujeeddada socdaalkiisan uu ku yimi magaalada Berbera, isagoo sidoo kalena u mahadnaqay maamulka dekedda Berbera ee soo dhoweeyey.
Berbera waxaanu joognaa marsadii Berbera ama dekeddii Berbera. Waxaan aad iyo runtii aad ugu faraxsanahay sida fiicanay shaqada uga socoto dekeddii, hadday tahay dayactir, hadday tahay shaqadii kale caadigee howl maalmeedkii maraakiibta iyo doonyaha wax lagaga dejinayey, iyadoo runtii ay aad iyo aad mashquul u tahay dekeddu. Sida idin muuqata, dekeddu aad mashquul tahay oo bishii barakaysneeda lagu jira, ciidaha iyo maaragtay qalabkooda imanayey. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay inaan kormeer kusoo marno, soo gaadhoon, aan indhaindhayno shaqadu se u socoto, isla markaa aan la kulanno madaxda kala duwan ee heer gobol, guddoomiyaha gobolka ugu sarreeyo, madaxda dekedda, kuwa maamulaha ee shirkadda privateka ee noo maamusha dekedda, iyo Siciid oo ah maariya dekedaha Somaliland. Intaba inaan xafiisyada kormeerno oo sida hawlu socdaan naga warbixiyaan, annaguna aan u kuurgalno. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay. Waxaan leeyahay waxa Ilaahay loogu mahadnaqa weeyaan. Sidaad xalay naga daawanayseen, xalay waxaan dhex mushaaxaynay magaalada Berbera iyadoo saq dhexa ah, 11kii habeennimo, oon maqaaxyo shacabka la fadhinay. Taasina waxay muujinaysaa nabadgelyada ka jirta Somaliland. Haddaan Boorama joogno, haddaan Hargeysa joogno, haddaan Burco joogno, haddaan Ceergaabo joogno iyo haddaan Berbera joognaba, magaalo kastoo tegnaba, nabadgelyada ka jirta bay muujinaysaa in annagoo madaxdii qaranka u sarreysaya inaan si nabada shacabkayga kula caweyno, aan kula shaahayno, aan kula sheekaysanno meelaha isku yimaadaan. Taasaa waxaan halkan uga baaqaya ummadda reer Somaliland: dadku intuu nimcada haysto ama intuu caafimaadka haysto qofku ma dareemo, maalintuu waayo caafimaadka ayuu culayska dareemaa. Waa nimcadaynu haysanaa nabadgelyada. Waxaan ku boorinaya ummadda reer Somaliland inaan ku fara adeegno nabadgelyada aynu haysanno, inaan ku fara adeegno ayaan ku dardaaraya ummadda reer Somaliland, shicib iyo shaqaale iyo ciidamada amniga iyo cid kastoo inaga mid ah, islamarkaana aan isu kaashanno wanaagga, aan isu kaashanno diinta Islaamka quweynteeda, aan isku kaashanno inaan diinta Islaamka quweyno, sababtoo ah ummaddu hadday wanaagga isfarto, xumaantana iska reebto, waxba kama xumaada, Ilaahay baa gargaaraya. Cid kastoo inagu soo duusha iyo cid kastoo cadow inaga ahana, Ilaahay baa maaragtay inaga maaragtay indhahooga caad ka saaraya inay Somaliland wax yeelaan. Waxaan leenahay ciidamada qaranka Somalilandna waan hambaleynaynaa, waana u ducaynaynaa ee difaaca qaranka ka jira. Intii dhimatana Ilahay u naxariisto, bisha soona barakaysan waan u ducaynaynaa. Inta dhaawacanna Ilaahay u boogadhayo, iyadoo iyagana waxaan leeyahay caafimaad deg dega Ilaaha siiyo. Labada dhan inta ka dhimatayba waan tacsiyadeennaa, intii ka maaragtay ka dhaawacna laba dhanba waa dadka iyagii, waa kugu dhimay oo kaa dhimay. Waxaan leenahay iyagana Ilaahay ha u boogadhayo intii xanuunsanaysa meesha doonaa jiifaan. Nabaddana waxaan leenahay dhammaanteen aan ka wada shaqayno, inaan nabadda ka wada shaqayno oo colaadda iska afjarno. Colaadda qiimo alle qiimaha leeda ma jirto, inaan colaadda soo afjarno bishaas soona barakaysan iyo maalmaha barakaysan. 10kii waxaa la galaya dambe ee makfirada ahaa, dembi dhaafka Ilaahay noogu ballan qaaday, ee soo jeedka la badinayay, cibaadada la badinayay, inaan taa intayaan 10kaa gelin inaan halkaa ku afjarno colaadda, aan ku afjarno oo Ilaahay boggeena Burco isku mariyo ayaa Ilaahay ka baryaa.
Madaxweyne ku-xigeenku waxa uu sidoo kale kulan kula yeeshay xafiiska hay-adda dekedaha Somaliland maareeyaha guud ee hay-addaasi iyo sidoo kale qaar ka mid ah madaxda dekedda magaalada Berbera. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.